Kitaabkeennii Fusuul Alaadaab wa Makaarim Alakhlaaq lilimaam Abilwafaa Cali bn Caqiil bn Muxamed Albaqdaadi Alxambali raximah allahu tacaala. Faslun, kani wuxuu fasal yahay oo kala saarayaa baabkii hore ee aan soo marnay iyo baabka soo socdo. Wayanbaqii lilinsaani, waxaa ku habboon qofka muslimka ah, anlaa yadkhula, inuunan gelin, fii siri qowmin, qolo sirtooda inuunan dhex gelin. Qola wada hadlaya oo sheekaysanaya oo isagoo aan rabin sheekadooda inay maqlaan aynan rabin, inuunan dhexgelin. Dhexgalkaasoo ah in meelay arkaynin intuu fadhiisto inuu dhegaysto, inuu qof dirsado dhaho isoo dhegayso, in loo soo duubo, intaba ma bannaano. Wayanbaqii, waxaa habboon, lilinsaani, qofka insaanka ah waxaa ku habboon, anlaa yadkhula, inuunan gelin, fii siri qowmin, qolo sirtooda iyo qolo wax qarsanayo, walaa xadiidin lam yadkhuluuhu fiihi, iyo xadiid aynan dhexgelinin oo raalli aynan ka ahayn inuunan dhexgelin oo dhegaysanin ayaa ku habboon qofka muslimka ah. Arrintaasna waxaa uu daliil ah xadiidkii Ibnu Cabbaas fii Saxiix Albukhaari ee nabiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: qofkii dhegaysto qola xadiidkooda iyo sheekadooda wixii oo ay nacayaan, maalinta qiyaamo waxaa looga shubayaa dhegahu laami kulul ayaa dhegaha looga shubaya. Walaa yajuusu, ma bannaano, alistimaacu, in la dhegaysto, ilaa qowmin, ilaa kalaami qowmin, qolo hadalkooda, yatashaawaruuna, showrayo oo wax qarsanayo. Qola showrayo oo wax qarsanayo oo hadalkii la dhuumanayo oo waxooda doonayo inuu sir u noqdo, in la dhegaysto, dhegta loo dhigo, dhegta loo raariciyana ma bannaano. Waman talafata, qofkii baa la daymoodo dhinacyaha fiiriyo, fii xadiidihi, warkii uu warramayey markuu warramayo hareeraha fiiriyey, fa huwa kalmustawdici, mid wuxuu la mid yahay kugu siraystay, lixadiidihi, xadiidkiisa. Yajibu, waxaa waajiba, xifduhu calayhi, warkaa uu kugu siraystay ee markuu ku warramaya hareeruhu uu fiiriyey inaad xifdido ayaa waajib ah. Lianna talafutahu, baalladaymoshada uu sameeyey iyo hareero fiirinta uu sameeyey, yuctii, waxay keenaysaa, altalafuta ama atafalluta, in uu qariyo, watafazuca, iyo naxdin uu muujinayo ayay tusinaysaa, buu yidhi sheekhu. Halkan wuxuu ka galay qolo sheekaysanayo oo dhexdooda hadal isku siraysanayo, in la dhegaysto ma bannaano, in dhegta loo raariciyana ma bannaano. Wuxuu kaloo halkan ka galay qofkii sheeko ku warramo, sheekada markuu ku warramayana hareeraha fiiriyo. Sheekada markuu warramayay ayuu hareeraha fiiriyey oo dhinacyaha fiiriyey oo dad inuu soo socday iyo eryad inuu dad joogu fiiriyey. Qofkaasi waa qof hadalka kugu siraystay. Waxaa waajib ah in hadalka loo xifdiyo, in hadalkiisa la ilaaliyo. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay baalladaymoshada uu sameeyey iyo hareero fiirinta uu sameeyey sheekada marka uu ku warramayey waxay daliil u tahay, tusaale u tahay argagax iyo cabsi uu ka qabo in hadalkiisa la maqlo. Marka hadalkaasi waa hadal sir ah, waana loo ilaalinayaa. Waman talafata, qofkii baa la daymoodo hareeraha fiiriyo, fii xadiidihi, Sheekadii iyo warkii uu warramayay markuu warramayay uu hareeraha fiiriyey, fa huwa kalmustawdici lilxadiidihi, qof warkiisa kugu siraystay oo kaluu la mid yahay. Yajibu, waxaa waajiba, xifduhu calayhi, in loo xifdiyo, lianna talafutahu, hareera fiirinta uu hareeraha fiiriyey, yuctii, waxay ka dhalanayo keenaysaa, atalafuta, baxsad iyo ilaalin, iyo watafazuci, naxdin uu naxsan yahay oo warkan in la maqlo uu ka naxsan yahay ayaa arrintaasi tusinaysaa. Faslun. Wa yukrahu, waxaa la nacay, alkhuyalaau, kibirka waa la nacay. Kibirka iyo isqaadqaadka iyo faanka iyo isla weyninka iyo santaagga waa la nacay. Wa yukrahu, waa la nacay, alkhuyalaau, xaraga kibirka waa la nacay, wazahwu, iyo faanka waa la nacay, filmashi, socodka dhexdiisa. Markaad soconayso inaad kibirto, isqaadqaaddo, hareeraha fiiriso oo faan uu ku galo waa la nacay. Wa inamaa yamshi, qofkii wuu soconayaa, qasdan, si dhadhaxaad ayuu u soconayaa, si caadi oo la yaqaano oo sidaa dadku ay u socdaan ah, oo kibirna aan ku jirin, isqaadqaadna aan ku jirin, faanna aan ku jirin ayuu qofka u soconaya. Fa ina alkhuyalaa'a, kibirku, socodka oo qaab kibir a loo socdo, mishyatun, waa socod, yubqiduha Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caroonayo, dhacayo, ilaa bayna safayni, ilaa labada saf dhexdooda mooye. Sheekha wuxuu yidhi xaraga kibirka iyo socodka marka la soconayo qofka inuu kibro, socodka noocaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u caroodaa ilaa labada saf mooye. Labada saf waxaa laga wadaa marka halganka iyo jihaadka iyo dagaalka lagu jiro, safka muslimiinta iyo safka gaalada dhexdooda, in qofka muslimka ah uu muujiyo kibir iyo santaag iyo khuyala iyo inuu faanayo, cabsi aynan ku jirin inuu muujiyo, ayadu waa bannaan tahay. Labadaa saf dhexdooda unbaa la ogol yahay, wixii kasoo haray kibirka lama ogolo. Faslun. Wa min makaarimi alakhlaaqi altagaafulu can duhuuri masaawi'i annaas wma yabdu min ghafalaatihim min kashfi cawratin aw khuruuji riixin laha sawtun aw riixun, waman samica dalika faadhara atarasha aw innawma aw alghaflata liyuziila ghajala alfaacili kana dalika min makaarim alakhlaaq. Halkani wuxuu ka galay dhaqan aad iyo aad u wanaagsan oo ah in liismogsiiyo, liishalmaamsiiyo, waxaan maqlin liiska dhigo xumaanta dadka. Wuxuu yidhi waa min makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah altagaafulu, in waxaan ogeyn liiska dhigo oo liis halmaamsiiyo, can duhuuri masaawi'i innaas, dadka xumaantooda teeda muuqato ee ka daahirto, in waxaan ogeyn liiska dhigo oo liis halmaamsiiyo. Wamaa yabduu, iyo waxa muuqanayo, min ghafalaatihim, fii ghafalaatihim, xaaladda ay moog yihiin, ayagoo aan is ogeyn baa xoogay xumaan ayaa ka muuqatay, min kashfi cawratin, cawradii baa feedmatay, inaadan waxaa wax arkin, waxaan wax maqlin, waxaan wax ogeyn inaad iska dhigto, aw khuruuji riixin lahaa sawt, ama waxaa ka soo baxday neef sawd leh. Marka wuxuu dareemay inaad maqashay, inaad iska dhigto qof aan waxba maqlin. Aw riixun, ama ur bay leedahay oo ur baad dareentay, inaad iska dhigto qof aan waxba maqlin. Waman samica dalika, qofkii intaa intuu maqlo, riixdii buu maqlay oo sawd leh, ur buu dareemay, cawro feedmatuu arkay. Waman samica dalika, qofkii intaa maqla oo fa adhara, muujiyo, atarasha, qof aan waxba maqlin, maqlid la'aan ayuu muujiyey, qof aan waxba maqlin buu iska dhigay. Aw innawma, ama hurdo ayuu isgeliyey, wax hurdo ayuu iska dhigay. Aw ilghaflata, ama waa ismoogeysiiyey. Muxuu sidaa u samaynayaa? Liyuziila, si uu u zuuliyo, khajala alfaacili, qofkii arrintan ay ka dhacday, neeftu ay ka timid, Riixduu ka soo baxday, si argagixii iyo khajalkii iyo cabsidii iyo xishoodkii uu ooga baxo ayuu wuxuu isku riday, hurduu isku riday, ama qof aan waxba maqlin buu iska dhigay, ama wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi dhegahaygu waxba maqlaan, si qofkani argagixii iyo cabsidii iyo xishoodka oga baxdo. Kaana dalika, sheekhu wuxuu yidhi arrinkaasi waa min makaarim alakhlaaq, waa akhlaaqda teeda wanaagsan. Intaasoo idil markii lasoo duduubo, fasalkan wuxuu ka turjumayaa cawrooyinka dadka in la asturo, cawrooyinka in la qariyo, tan kuu muuqato iyo tan aan kuu muuqanin, tan indhahaaga aad ku arkayso, dhegahaaga ku maqlayso, inaad iska indha tirto, iska dhega tirto, sida adigoona maqlin aad oola dhaqato, si qofkaa walaalkaaga ah ee dareemayo neeftii ka soo baxday in la maqlay, ee cabsida iyo xishood ka dareemay, si dareenkiisa uu caadi ugu soo noqdo. Faslun, wuxuu fasal yahay oo ku saabsan yahay wa casharatun, 10, min alfitrati, dhaqanka wanaagsan ayay ka mid tahay. 10 arrimood iyo 10 khaslo waxay ka mid tahay dhaqanka wanaagsan. Khamsun, shan, fi ra'si, madaxa ayay ku saabsan yihiin. Dhaqankaas tobankee wanaagsan shan ka mid ah waa madaxa. Wa khamsatun, shanna, fi ljasadi, ay fii baaqi ljasad, jirka inta soo hadhay ayay ku saabsan yihiin. Wuxuu yidhi 10 waa dhaqanka wanaagsan ee sharciga la yimid. 10kii buu kala qaaday oo wuxuu yidhi shan waa madaxa, shanna waa jasadka. Jasadku, madaxu jasadka ayuu ka mid yahay. Macnaheedu waxaa weeye waa baaqi ljasad, waa jasadka inta soo hadhay. Arrintaas sheekha waa faahfaahin doonaa, laakiin xadiidka ku soo arooray waa xadiidkii aad garanaysaane meelo badan ku soo arooray ee Caaisha radia allahu canha ay warinaysay, ee nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi: cashrun min alfitra, 10 waxay ka mid tahay dhaqanka wanaagsan ee sharciga la yimid. Fallatii mida shanta fi ra'si, madaxa ku sugan, waxaa weeye almadmadatu, waa luqluqashadii. Qofka markuu weysaysanayo o dahaaro qaadanayo inuu luqluqdo. Walistinshaaq, iyo sandaarsiga sanka oo biyaha la geliyo. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'im, waxaad ku xeldheeraataa istinshaaqa iyo sangelinta biyaha markaad dahaaro qaadanayso inaad sooman tahay mooye. Caafimaad badan iyo fawaa'id fara badan ayaa ku jirtaa sanka oo biyaha la geliyo. Jaayid. Wasiwaaku, iyo cadaygii. Cadaygiina wuxuu ka mid yahay, lowlaa xadiidkii nabiga, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaak. Marka siwaaga iyo cadayga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shareecadeena islaamku ay soo dhoweysay. Wa qasu shaaribi, iyo shaaribtii oo la gaabiyo, waa tinta sanka hoostiisa ka soo baxda in la gaabiyo. Sharcigana wuxuu u sameeyey, sidaan arki doonno, waqti iyo muddo ayuu u sameeyey. Wa icfaau lixyati, iyo gerkii oo la daayo, inay raggu sifooyinka ay uga soocan yihiin dumarka oo ay ka mid tahay gerku, inay gerku daayaan, aynan xiirin, aynan gaabinin, aynan qurux ka doonin, ay gerkiisii daayaan. Nabigeena sala allahu alayh wasalam waa kii uu lahaa wacfu shawaariba, xadiidkii muxuu ahaa, wa icfaau lixya, gerka uu la daayo inuu ka mid yahay dhaqanka wanaagsan. Shawaaribtana la xiiro, la gaabiyo, gerkana la daayo, xadiis baa ku soo arooray. Walatii midda fii baaqi ljasadi, jirka intiisa soo hadhay ku sugan, waxaa weeye waa xalqu lcaanati, waa caanadii oo la xiiro, waa tinta farjiga korkiisa ka soo baxda. Wa natfu libtayni, iyo labada kilkilood oo la tifo, tinta ka soo baxda. Wa taqliimul adaafiri, cidyaha oo la jaro. Walistinjaa, iyo in la istijaysto.
Waalkhitaanu, iyo gudidii in la isgudo. Shanta ku sugan jirka inta soo hadhay, wuxuu yidhi waa tinta farjiga korkiisa kasoo baxda oo la xiiro. Maxaa loo xiirayaa? Waxaa ku jirtaa nadaafad ayaa ku jirta, nadaafadii ayaa la ilaalinaya. Wa nadfu libtayni, iyo labada kilkilood timaha kasoo baxa oo la tifo. Lama xiirayo, sakiin looma isticmaalayo, wax kaloo adagna looma isticmaalayo. Waxaa lagu jarayaa gacmaha ayaa lagu jarayaa. Sababta gacmaha loogu jarayana waxaa weeye, markaad hadda gacanta ku goyso, tinta dambe soo bixi doonto ayaa waxay noqonaysaa tin aad iyo aad u jilicsan oo tabar daran, oo marka dambe markaad qabataba go'ayso. Laakiin haddii loo adeegsado sakiin, haddii loo adeegsado, tin adag oo sidii madax oo kalaa soo baxaysa. Marka waa la tifayaa. Waxaa saa loo yeelay, waxaa la ilaalinayaa nadaafadii ayaa la ilaalinayaa. Wa taqliimul adaafiri, cidiyihii oo la guro, cidiyihiina waa la gurayaa. Intana waxaa tilmaamay xadiidkii Abi Hurayra aad garanayseen ee marfuuca ahaa, khamsu min alfitra, shan waxay ka mid tahay dhaqanka wanaagsan, waan soo marnay. Cidiyahana waad aragteeno, wasakh iyo xumaan ayaa cidiyihii hoosteeda gelaysa, oo gacantii suuligaa lala gelayo, suuligaa la iskaga dhaqayaa. Kadib waxaa dhici kartaa in meelo kale aad u isticmaasho, si cidyahaaga ay u noqonin kuwa keedaya wasakhda iyo xumaanta, in cidiyihii aad gurto. Walistinjaa, inaad istijaysato suuligii markaad gasho. Waalkhitaanu, iyo gudidii, in la isgudo. Rag iyo dumarna waa la gudayaa sida naska uu tilmaamayo. Intaas tobankaasi uu sharcigeenna jideeyey waxaa weeye waxaa la ilaalinayaa nadaafadda iyo qofka mar walba inuu nadiif ahaado ayaa la ilaalinayaa. Faslun. Wa yukrahu, waxaa la nacay, nadfu shaybi, cinradii in la tifo. Cinrada in la tifo lama ogolo. Hadduu jirkaagii ama tintaadii qayb ka mid ay caddaato, in xabaddii caddeed aad goyso oo aad siibto ma bannaano. Faqad warada fi lxadiidi, xadiid waxaa ku soo arooray, annahu nuuru llahi, nuurkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay tahay. Riwaayad kale waxay tilmaamtay waa nuuru lmuslim, waa qofka muslimkaa nuurkiisa iyo iftiinkiisa weeye. Wa huwa aydan, tintaa cad waxay ka turjumaysaa nadiirulmowti, mowt bay ka digaysaa. Qofkii timihiisi madoobaa ee dhalinyarta ahaa markay timihiisii caddaadaan, waxay tusaale u tahay waa digid lagaaga digayo mowt. Xaaladaadu halis bay gaadhay, jirkaagii baa isbedelay, timahaagii baa caddaaday, meel baa ku sii socotaa, is ilaali, saasay ka dhigan tahay. Waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu lahaa: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wa jaakum nadiir. Nadiirkaasay markaa culammada barkood waxay ku fasireen inay tahay cirada, cirada inay tahay. Alxaafid Ibnu Xajar iyo siday qabaan. Marka waa nadiirulmowti, mowt bay ka digaysaa. Wa yuqasiru, waxay gaabinaysaa tintaasi alamal iyo dilada. Qofkii adduunyada xiisada u qabay ee adduunyada uu hanqaltaagayay ee adduunyada aada u jeclaa, yaa waxay leedahay: isilaali, xaaladaada waa soo dhowaatay, timahaaga waa caddaadeen, meel halis baa ku socota, is ilaali, soo reebo. Waxaathun, waxay qofka ku xambaaraysaa calaa xusni lcamali, inuu la imaado camal wanaagsan. Wixii mawdkii loo siman yahay, kii yaraa iyo kii weynaa loo siman yahay, adigu waxaa dadka dheer tahay timahaagii baa caddaaday. Maadaama timaha way caddaadeen, waa in adduunye jaceylkii aad joojiso, waa in aad la imaato camal dheeri ah oo dadka kale inaan la imaanaynin. Waxaathun calaa xusni alcamal, waxay ku burinaysaa in qofka uu la imaado camal badan uu la imaado. Waa waqaar, waa deganaasho weeye ciradu. Waxay ka turjumaysaa, tusaale u tahay qofkan inuu noqday qof weyn, dhallinyar ahayn, laga doonayo dulqaad, laga doonayo xubno culays.
Laga doonayo fiirsi, laga doonayo wax aynan dhalintu ku hadlaynin inuuna waxay dhalintu ku hadlaan inuuna ku hadlin. Mar walba uu ogaado jirkiisii inuu wax iska bedelay, siduu jirkiisa isku bedelana caqligiisii iyo garaadkiisii iyo maskaxdiisii inay isku bedesho. Waa waqaar. Jayid. Wa yukrahu, waa la nacay, xalqu lqafaa, qadaadka in la xiiro, ilaa qof mooye, liman araada, doonay, alxijaamata, toobitaan doonay. Kadalika sidaasaa ruwiya la wariyey fi sunan, sunooyinka ayaa la wariyey. Cimrada inaan la tifin, la ilaaliyo, axaadiis badan baa tilmaamtay. Xadiidkii waad garanaysaanoo ina min ijlaal illaah ikraamu dishaybi lmuslim. Weyniinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah qofka diinta ku dhex xiroobay oo timihiisu caddaadeen in la karaameeyo. Waxyaabaha ay ka turjumaysana waan soo marnay, in ay digid tahay, amalka oo la gaabiyo, in qofku ay ka xumbaarayso camal badan inuu la imaado iyo fiirsi badan inuu la imaado muddada jirkiisa caddaado. Wuxuu yidhi: wayukrahu, waa la nacay, xalqu lqafaa, qadaadka in la xiro. Qadaadka in la xiro ma bannaan. Waa waxyaabaha hadda ay dhallinyartu inta badan ku afaysan yihiin, loo maleeyo reemagaalnimo, ilbaxnimo, horumar in qadaadka la xiro. Xitaa midkaan wada xiirin xogay qadaadku wuxuu ka dhigayaa khafiif, madaxa korena wuu daynaya. Lama ogolo, waa la nacay arrintaasi, ma bannaano. Wayukrahu, waa la nacay, xalqulqafaa, qadaadka in la xiiro, ilaa liman araada, qof mooye doonay, alxijaamata, toobitaan doonay mooye, ilaa qofka inuu istoobayo oo madaxa inuu iska tooba doonayo mooye. Kadaa sidaasaa ruwiya la wariyey fi sunan, sunnada saasaa lagu wariyey. Musanifka arrintani uu tilmaamayo ee ah in la joojiyey, la nacay qadaadka in la xiiro, dhaqankaasi sharciga wuu reebay. Madaxa qayb ka mid ah in la xiiro, qaybna laga tago, ama ha noqoto xagga dambe, ama ha noqoto dhinac, ama ha noqoto xagga hore, in madaxii qaybna la yareeyo, qaybna ay badnaato, dhinacay dooni ha noqotee, ma bannaano. Marka dhaqankaasi dhaqan islaamna ma aha, dhaqan wanaagsanna ma aha, dhaqan fiicanna ma aha. Waa dhaqan mudan in dadka laga wacyigeliyo, laguna booriyo mar walba in oo ay ilaaliyaan dhaqanka wanaagsan ee sharciga uu la yimid, waxyaabaha sharciga uu iska reebana ay iska ilaaliyaan. Aan baabkana fiiri marka. Wayukrahu, waa la nacay, alkhuyalaau, xaraga kibirkii waa la nacay, wazahwu, faankina waa la nacay, filmashi, socodka dhexdiisa. Inamaa yamshi, wuu soconayaa, qasdan, dhadhaxaad buu ku soconayaa, si caadi ah ayuu u soconayaa. Fa ina alkhuyalaa'a, xaraga kibirku, mishyatun, waa qaab socod weeye, yubqiduha Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu caroonayo, ilaa bayna safayni, ilaa labada saf dhexdooda mooye. Labada saf waa soo marnayoo waa haddii halgankii iyo jihaadkii lagu jiro. Faslun. Wa min makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqteeda wanaagsan waxaa ka mid ah, altakaafulu, in la ismoogeysiiyo, can duhuuri masaawi'i innaas, dadka xumaantooda midda muuqata, wamaa yabdu, iyo waxa muuqanayo, fii khafalaatihim, xaaladaha ay moog yihiin, min kashfi cawratin, cawro feedmatay ah, aw khuruuji riixin lahaa sawt, ama neef soo baxday oo sawt iyo dhawaq leh ah, aw riixin, ama ur leh. Waman samica dalika, ninkii maqla intaa, fa adhara, muujiyo, atarasha. Tarashka waxaa weeye inaadan waxba maqlin baad iska muujisay. Aw innawma, ama hurdo ayuu muujiyey, aw ilqaflata, waa ismoogeysiiyey. Muxuu sidaa uu samaynayaa? Liyuziila, si uu u zuuliyo, khajala alfaacil, qofkii arrintan ay ka dhacday, neefta ay ka timid, si khajalkii iyo argagixii iyo xishoodkii iyo cabsidii oga baxdo ayuu hurdo isku riday. Kaana dalika, arrinkaasi waxay ka mid tahay, min makaarim alakhlaaqi, akhlaaqteeda wanaagsan. Faslun. Wa casharatun, 10, min alfitrati, dhaqanka wanaagsan ayay ka mid tahay. Khamsun, shan, fi ra'si, waa madaxa. Wa khamsun, shanna, fi ljasadi, ay fii baaqi ljasadi, jirka intiisa soo hadhay ayaa laga doonaya. Fallatii fi ra'si, shanta madaxa ahaatay waxaa weeye almadmadatu, waa luqluqashadii, walistinshaaqu, waa sandaarsigii, wasiwaaku, cadaygii, Waqasu shaaribi, iyo shaaribtii oo la gaabiyo oo la yareeyo. Wa ifaau lixyati, iyo gerkii oo la daayo. Walatii fii baaqi ljasad, kuwa ku soo arooray jirka intiisa soo hadhay waxaa weeye xalqulcaanati, waa tinta farjiga korkiisa kasoo baxda oo la xiiro. Istixdaad iyo riwaayadda ayay ku tilmaamtay. Waxyaabaha ku jirana waxaa ka mid ah qofku waxay ka ilaalinaysaa xanuuno ka dhalanayo markii tinta la daayo, wasakh ka dhalanayso, xanuuno ka imaanayo ayuu qofka hadduu xiiro ayuu ka badbaadayaa. Dahaaradii iyo markuu dahaaro qaadanayana dahaaradiisi kaamil ayay noqonaysaa. Wanatfu libti, ibtayni, kilkilihii oo tinta kasoo bixi oo la tifo. Wa taqliimul adaafiri, cidiyihii oo la guro. Walistinjaa, in la istijaysto, iyo walkhitaan, iyo khitaankii iyo isgudidii. Marka istixdaadkaasi xadiidkii Abi Hureyre iyo shantii uu tilmaamay, 10-kana waxaa tilmaamay xadiidkii Caaisha radia Allahu canha aan soo marnay. Wa yukrahu, waa la nacay, nadfu shaybi, tinta in la tifo cadeed, ciradii in la tifo waa la nacay. Waqad warada fi lxadiidi, xadiid waxaa ku soo arooray, inahu nuur Allah, waa nuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Riwaayad kale waxay tilmaamtay nuur lmuslim, lafdigaasaa saxa, laakiin riwaayadana nuurullah ayadoo hadal baa ku jira. Wa huwa aydan nadiirun, waxay ka digaysaa nadiirulmowti, mowt ayay ka digaysaa. Wa yuqasiru lamala, yididiiladii uu adduunyada u qabay qofkana way gaabinaysaa. Waxaathun, waxay ku boorinaysaa calaa xusni alcamali, inuu la imaado camal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo wawaqaar iyo adin culays iyo xubno culays. Wa yukrahu, waa la nacay, xalqu lghafa, qadaadka in la xiiro oo sida ciyaal suuqa iyo dadka dhalinta yaryar ee xunxun ay sameeyaan in qadaadka la xiirto waa la nacay oo waa la karaahiyeystay. Nas baana kusoo arooray, xadiis baa kusoo arooray. Ila liman araada, qof doonay mooye, alxajaama, xijaamata, toobitaan, inuu istoobayo oo uu xiirtay gadaasha uu xiiray in laga toobo si timihii halkaasi looga qaado oo toobidii loo saaro u xiiray mooye. Kadalika, sidaasaa warada, waxaa kusoo arooray fi sunani, sunnada saasaa kusoo arooray ee nabigeena sala Allahu alayh wasalam sunnadiisii uu tilmaamay. Darsigeena maanta inta ayaan ku joojinayna. Hada bilahi towfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego qofkii soo xifdiyey intii aan soo akrinay maalinta Sabtida, intaana dersiga bilaabin halkan uu soo istaagaya, uu ka baxaya biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waqtina waa la siin doonaa lagu soo xifdiyo oo lasoo diyaariyo oo laisku imtixaani doono, oo qofkii xifdiyo dusha ka qabto oo laga dhegaystana abaalgud fiican la siin doono biidn Illahi tabaaraka wa tacaala.